Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha samata bixinta reer Degel seeliya, aad baan idin salaamayaa dal iyo dibid inta joogtaan dhammaantiini. Alxamdulilah, anigoo ah walaalkiini Sheekh Maxamed Macalin Cali, Muqdisho, kumeelgaarka, guddoomiyaha kumeelgaarka reer Awdigil. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa wixii guddiga uu ku shiray, wixii go'aamo aan soo saarnay ayaan insha Allahu tacaala idinla soo qodob qodob idinku dul istaagayaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn wanaagsan, wixii wanaagsana nagu gacan qabto, wixii aan ku simbirixonay nagala talay. Talada waa isla leenahay, ma kala lihin. Talada xagga kusoo qabo, xagga kusoo qabo weeye. Talada waa tatoosin. Awalan, laba cadowaana haysta: cadowga maamulka Koonfur Galbeed oo reer Mirifle iyo cadowgii reer Hawiye oo haddaba xabadooda nagu socoto. Haddii maskaxdanada shiilnay, waxaan aad iyo aad u mataqaanay go'aan ugu gaarnay go'itaanka reer Digil ma Aldiinsoor inaan soo go'no, shirkaasna la qabto si toosa iclaankaas u baxa. Guddi in la tashano, la fariisano reer Gaal Jecel iyo walaalaha annaga kale reer Hawiyo. Markii shirkaas dhaca kadib, waxaan rabnaa Gaal Jecel inaan la shirno oo guddi hawshaas ka hortegaya, baag nabadeed qaadanaya, waddankaas aadayana inaan samayno. Biyomaal inaan la heshiino, gogol u qaadno. Maqaamka Muqdisho in mataqaanaaye si toosa aan u wada hadalno, ula fadhiisano, annagana la hadalno, la tashano, sida Habargidir, Abgaal, Murasado, dhammaan. Haddii infijiraadkan kaco oo dhaco oo maqal iyo muuqaal ah ay indhahooda ku dhuftaan, waxaa noo soo baxday yadila anagoo qodob qodob manaha sababaynayo waxyaabaha aan ugu go'ayno, sababaynayno ciidankanaga hubka laga dhigay, ciidankanagoo la kala diray, iyo jagooyinkii 4.5kii halkii xeero anugu wax noogu yidhi power sharingkanaga sida loo dayacay, iyo buundada naga duntay hadda aysan mataqaanaa sida waxba lagu qaban, ummadanada la laynayo oo daafeed lagu laynayo aysan mataqaanaa la dayacay, waxba aan laga qabanin. Dowladda dhexe, maasha Allah, waa ku wanaagsan tahay, aad iyo aad noo garab istaagtay inaan baaqaas jeedino. In mataqaanaa Koonfur Galbeed reer Mirifle ay weerar ku qaadeen degmadii Diinsoor, aan weli waxba lagu qabanin, maamulkii Lafta Gareen aan waxba ka qabanin. Waddada xiran waxay u xiran tahay ma gacansiin Shabaabba? Maxay u xiran tahay? Ma ciidan la'aanba? Federaalku waxaa ciidan u jooga, Koonfur Galbeed waxaa ciidan u jooga. Noloshii dadnimo, noloshii maamulkii dowladnimo oo dalkaas ku jiray in uu banjaray, uusan mataqaanaa ka fashalmay xagga shacabka u adeegistiis. Saas awgeed anagu markaas go'aankanaga reer Digil ahaan in mataqaanaa gobolkanaga saddex gobol u dhigmaa, dowladda dhexe annagoo baaqa caalamka u jeedinayno, international communityga u jeedinayno, mataqaanaa wakiilka Qaramada Jumhuuriyadda aan gaarsiinayno, inaan saas ugu mataqaanaa shir deg deg ah oo reer Digil inaan qabsano, kadibna shirarka kale ay noqdaan Biimaal iyo Gaal Jecel, intii beela ah dhulkan wada degtana inaan gacmaha isqabsano. Oo hadda anagu dagaal kale iska furmayno, afsan garbahan saaraynaa meel kastaba. Hawiye ahaan markaan baaq ugu jeedino inay ay joojiyaan dagaalkaas, kadibna oo ay maqlaan dagaalkanaga meeshuu ku wajahan yahay ay ogaadaan, kadibna aan baaq markaan u jeedino, kadibna ay nala soo xiriiraan oo aan wada tashano oo fariisano nimanka Biyomaalka iyo Gaal Jecelka iyo muxuu ahaaye Murusadaha, Abgaalka, waxaad Shabeellada Hoose ku mashquulsan oo dhan aan gooni gooni ula shirno, aan mataqaanaaye mowqifkanaga oo birta ah Ujeedkanaga rasmiga ah na u sheegno, sidaas ummaddii ka samata bixino iyo wixii markaas noo soo baxo oo adduunyo ah oo aan qaban karno oo nagala teesaan inaan qabanno. Sidaas ayaan ma taqaannaa hawshii u wajahnay, go'aankaasaana nagu soo baxay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, idinka ayaa dibaddii jooga, idinkii ayaa ma taqaannaa dadkii aqoon-yahanka oo dalkan ka danqanaya idinkaa ah, idinkaa abuuray arrintan. Kumana fikireen anagoo sooman intaan meel tegno kuma fikireen dhib hawshaana dhibaatada ay timaaday. Si kastaba ha ahaadee, nimaa sabab u ahaaya, laakiin ninkii sabab u ahaana alxamdulilah waa ninka hadda ordaya isagoo sooman meel kastaba tegaye. Waxaan idiin rabnaa arrinta iyada in nala qaadaan infijiraadkan oo qaraxan weyn aan samaynayno, nagu garab gashaan shirkaas sidii ku ansixi lahaa maalgelintiisii, haddii telefishin tahay, haddii afuraad tahay, haddii shirarka kale oo lookalada ah iyo wafdiga aan u dirayna Shabeellada Hoose ah. Intaba waxaan idiin rabnaa qaabkii ku fuli lahaayeen inaa idinka ladin kale qaabkii aan ku fulin lahayn oo arrintaas lagu agaasimi lahaa technication ahaan, wax kastaba ha noqotee, idinka ayaa ladinka rabaa taladeed iyo tusaaladeed, insha Allahu tacaala. Dad macaanoo guddiga aniga aan meesha aan joogno oo ila shaqeeyaan waa rag aad iyo aad u fiican. Raggaas waxaa ka mid ah afhayeenka Cabdinaasir Aweys, afhayeenna iraha xoghayaha aan iraha, iyo Abuukar asagana afhayeenka ah oo duubana Digil ah. Raggaas dhammaan way soo hadlayaan. Marka insha Allahu tacaala hala soo dhoweeyo, hala soo dhoweeyo, hala soo dhoweeyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.